Midi waxay ku socotaa ninkaa waddanka xakumee Muuse Bixiye madaxweynaha, midna waxay ku socotaa nimankan isbeenfarnimee naaniisooda la garanaya caanka ee la yidhaha Liibaan Akhwaan. Markaa qoladan Liibaan Akhwaan waa caanoo waa rag la yaqaano, iyagu meelahaasay iska ritaan yoomka. Markaa arka ciidda inagu soo dhoobay la gashee, iska raalli ahaada Maxad Casow. Waxay noqotay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaanu sheegaya waa Somaliland waa beelo, miiska beelaha la soo fadhiiso. Ciiddu markay naga baxdo, madaxweynow, adiga iyo intaad jeceshahayba soo kaxayso dhallinyartii maalintii aanu diiqnay dowladda Somaliland 91-kii een diiqa ku siinay, maanta waan xisaabtamaynaa. Waxa weeyi ninkii habeenkii dhashay laynii diiqayey caawa waa 30 jir, raggii ka weynaana maxaad u malaynaysaan? Waa beelo, beeluhu codkoogii bay rabaan. Annagu Somaliland ka mid baan nahay, nabadgelyadeedaan jecel nahay, waddaninimadeedaan jecel nahay, dowladdeedaan jecel nahay, laakiin marnaba cidba uma daba fadhiisanayno inaannu ka yeelno 13 iyo wax aan qursi oo la qaadan karayn. Markaa madaxweyne, ciiddu markay naga baxdo haddaad arrinkaa gaadhi weydid, yaan laga calaacalin. Wacalaykum.
Sagsagta dhexdooda ka hadlaayey, cid alle cid ay matalaan ma jirto, cid soo diratana ma jirto. Weliba waxaa ka daran iyagaa iswada basaasayey oo wada kala socday. Waa khalad arrintaasi. Waxaan ka raalligelinaa ummadda dhammaanba gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Raalligelin ma ka sinayna annagoo ku hadlaynaa afkii beelweynta Maxamed Case. Raalligelin ma ka siinayna gobolka dhammaan iyo ummadda Somaliland dhammaanteedba. Waxa weeyaan waxaan xuquuqda naga maqan waxaa ka mid a lix goobood baa gobolka kale ka xidhan ee degmada maad aragtay Lughaya. Waxaa ka xidhan wax alla wixii saami qaybsi aan ku lahayn baa ka xidhan. Kuraasida aad og tihiin qabiilka ugu yar ee maxay ahayd beesha dhexe baan la mid nahay annagu, waana laba qabiil oo Ciise iyo Gadabuursiyo isa saaran weyni iyo beesha maxay ahayd Gabooye iyaa gala gobolkan ugu badnaan iyo dad kaloo ku dhex nool. Waxa weeyaan intaasi naguma filon baan leenahay. Waa wixii ummadda Somaliland miiska inay isku timaadaan rabnaa oo tala qaran laga yeesho oo nin walba la qanciyo oo nin walba xaqiisii la siiyaan maad aragtay yaan rabnaa. Nin kale maanta xaqdarradaa ha lagu socdo oo ha ku socoto arrintu, waa nin ku dhagaroobaya ummaddan halkan degan ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waa nin ku dhagaroobaya weeyi, waa nin duminaya qaranka Somaliland, waa nin duminaya. Annagay nala sheegtay, waxay ku leeyihiin kolley waxba kama helayna adduunta ee dabada ka riixa. Annakaa lexjecladeeda leh waxaan leenahay war cadaalad ha lagu qabto, war cadaalad ha lagu sormo, war cadaaladda ha lagu soo noqdo. Taa baan leenahay ummadda dhallinyarta ah, haweenka, in odaya dhaqmeedka, mutacalimiinta, siyaasiyiinta gobolka Awdal. Waxaan leeyahay midnimo inoo ballama, wadajir baa inoo ballama. Taa baan Somaliland ku dhisi karnaa, taa baan danteenna ku gaadhi karnaa. Tafaraaruq waxba inoo tari maayo. Salaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland cid naga xigta amba naga xigtaysan kartaa marka hore ma jirto. Raggii naf iyo maalba u huray baanu nahay. Maanta oo la joogana waannu u huraynaa iyadana. Waxaannu cid marti uga nahoonu cid duba fadhiisanayno ma aha, laakiin waxaannu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay oo xaqsoor lagu yahay oo caddaalad lagu yahay. Ummadda waxa deeqa waa caddaalad, waxa kala kaxeeyaana waa caddaalad darro. Waxaannu annagu ummadda Somaliland dhammaanteed ugu baaqaynaa in beel kasta xuquuqda ay leedahay in la siiyo, wixii tabashe ee ka hadlaysana in la dhegaysto, dadka inaan la afduubin, inaan sanduullada wax ku qaado la odhan, inaan dabakadhiib wax layskugu siinin, miis bannaan oo gogola wax lagu qaadanaya dadka in tabashadooda lagu dhegaysto, wixii ay xaq iyo xuquuqu leeyihinna in la siiyo. Doorashada ma diidanin, horena way uga dhacday, immigana waannu u baahannahay. Waxaannu ise doonaynaa tabashadeeda horta marka hore in la xalliyo oo la dhegaysto oo loo dhega nuglaado. Marka tabashadayada miiska la saaray ee la xalliyo ee hawsheeda la xalliyo, diyaar baannu u nahay. Sidaannu horeba naf iyo maal loogu huray waananu ugu huraynaa. Waxa weeye xeedhada in gacanta la wadageliyo oo si siman loo wadageliyo. Waxa ummadda deeqayaa waa intaa. Haddii la waayo oo aynu tiraa gacantaan unbaa kula jiraya, dee la wada cuni maayo, waa iyada cirka roobkoog bay noqonaysaa. Marka waxaan hadalka ku soo gebagabaynaynaa, ummaddani waxay doonaysaa wixii ay xuquuq iyo xaq u lahayd. Tabashay kaase tabashadeeda hala dhegaysta, yaan laga dhaga adkaanin oo dhagaa laga furaysanin. Kuwa shalay ka hadlay ee mabda'a ka hadlay dibadna Magaalada shirka ku dhex qaba bannaanada ku qabanayay laftoodu ee Maxamed Case sheeganayay, masayrkii beesha meel bay kaga dhaceen iyo ummadda mana matelaan.
Waxaan halkan mid keliya ka odhanaya waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu aragnaa siyaasaddaada, laakiin mid keliyuu naga daa inay wasiirradaadii qaarna nacaayaan, sida kan gaadiidka jooga yaree maaragtay jeelka ka soo baxay ee maxkamadda xukunteeda adigu difaacaysay, ee wasaaraddan gaarka ee dakhligeedan iyo cashuurahan baabuurta la saaray ee baarlamaan ansixiyena aanu jirin, meel xeerka kaga jirtaana ayna jirin, annagoo og sababihii lagu bedelay wasiirkii hore maaliyadda Yuusuf eed u keentay in adeerkii Sacad Cali Shire aanu ognahay. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Faarax Qabile igu yidhi, rag baa intay bastoolad igu qabteen yidhi, maxaad hablaha iyaga ka rabtaa? Dabeedna waa si inankiisa lagu dhaawacay Berbera, islaan masaakiinana lagu dilay. Marka haddii aanu xukuumaddaada akhrino, ee kan kale guddoomiyaha ka maaragtay barakacyaasha, isagana wuxuu shalay ku hadlayay 100% way dhacaysaa. War 100% ma dhacayse, 35% bay dhici oo aan ku qiimayn karo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Ka dhici mayso gobolladan Gebile qaybtaanu ka degno iyo Awdal iyo Salal midna ka dhici mayso haddii aan la helin awood qaybsi cadaalad ku salaysan.
Doraad waxaa dhacday, doraad, shalay maaha, doraad Maxamed Casoo dhan ba isku yimid, waa la shiray, go'aan baa la gaadhay, go'aankaasi ku midaysan buu ahaa. Shalay niman baa sogsogley la tegey dabafaruur, nama khuseeyaan, iyaga u taallaa. Waxa weeyaan waxaannu doonaynaa 20 sannadood, 20 sannadood ina Bixiyow ilaa Siiraan yaad ogeyd cuqaasha halkaa ku hor joogtay ee xaq waxaannu doonaynaa xaqayadida ku haysay ee ninba nin ku riixayay. Maanta ina Bixow aday ku taagan tahay, cidda aad ku riixi doonto anu ma garanayo. Ragannimo muujiyo, gobolkan Awdal wuxuu leeyahay miiska soo saar. Waxa weeyaan haddii aanad soo saarayn, waryaa dawladnimada adigaa iska leh, walleeya bileeto aday kaa dumi, annaga inaan waxba naga daadanayn. Waxa weeyaan waxaannu diyaar u nahay jiritaanka Somaliland, nabadda Somaliland, nin walba waa u dan, laakiin xaq iyo xuquuq waxaan leenahay ninna u daba fadhiisan mayno, yeelina mayno. Dhallinyartayada wayna daba taagan tahay, solaadiintii waa ku halkaa jooga oo isku mid baanu nahay, siyaasiga iyagu waa nala mid, waa biyo kama dhibcaan. Ina Bixiyow dib isugu noqo, gobolkan Awdal wuxuu leeyahay miiska soo saar.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya mid baan odhanayaayo, waxaan odhanayaa war kolka gacmihii wayna daaleen, in badan baanu doobiga xoor kale gacmaha ku haynaynu xajinaynay. Yaa madaxweyne, in badan baanu doobiga xoor kale Somaliland kor u haynay, inina koobka darsanays. Kolka gacmihii annagana daalo, doobiga waan dhiganaa, ciddii qaban lahayd ee doobigaa xoor kale naga wareejin lahayd ee inay darsanayso adugu samayso yeeli waa. Madaxweyne, xuquuqda gobolkuu leeyahay Aadan Yabaal hal diidan ma laha, waa in la helo, yar iyo weyn waannu iska raacsannahay. Maanta ninkii ka soo hor jeestay gobolka Awdalna annagaa kurka ka goyna, mana aqbalano mana yeelano. Ummadda ree Awdalna way israacsan tahay, sidaasay isku raacsan tahay inay xuquuq waxay Somaliland ku leedahay hay hesho, iyadoon cidna dulmayn, cidna ku xadgudmayn. Xuquuq waxaan leenahay kama tegayno, waan isku raacsannahay yar iyo weyn, nin gees ka hadliya nin gees ka hadlaba, waa ummadda ree Awdal, bulshada ree Awdal dhammaanteed, cid walba leh.
Kan waxaan ka hadlaynaa laba shay baan ka hadlaynaa. Midda koowaad waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaynaa, waxaanan ka rabnaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan ka rabnaa saama qaybsiga gobolka Awdal aw doonayaan rabnaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay ku nimankii shalay hadlay, nimankaa shalay hadlay, siyaasaddu waxay leedahay salaadiin, siyaasi, yaa dhallinyaro ayay leedahay. Ma aha niman matalayey, saddexdaas shay midna kuma jiraan. Uqaashu mid bay leedahay, dhaqan bay leedahay, siyaasiyiintuna waddo gaaray leeyihin. Waxaan leeyahay dadkii Somaliland waxaa iskaga biiray siyaasigii iyo dhaqankii. Ha la kala sooco, siyaasigu ha ka hadlo iyo salaadiintu. Annagu waxaan taageersannahay sida ay salaadiintayada iyo siyaasiyiintayada iyo dhallinyartayadu ay ku dhawaaqeen baan taageersannahay. Kuwaa nimankaa shalayna Waxaan leenahay nama matalaan, nama matalaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nimankan shalay halkaa u baxay ee og beelaha masayrkooga iyo kacdoonka dhallinyarada iyo ummaddu waxa ay rabto ee la dhuuntay saxaafadda ee la tegey xabaalaha dadka lagu aasa dabadoodiiyo Itoobiya la galay, horta inaanay waxba u kordhinayn cidda diraysa ha ogaato, oo aanay wax alla wax codoo ay u hayaan aanay jirin, aanay matelinna beelaha, masayrka beelahana aanay matelin, nama matelaan. Annagu waxaan u fadhinaa, madaxweyne, saami qaybsi wixii cad aan u lahayn nama lihidoo nalama hor joogtid. Waar waxaa ma lihidin, waraa looga xisaabtamay. Kolba in yaroo dhabarka la soo taabto, dee masayrka dadka iyo ummadda waxay biinayaan ma jirto. Ama kolba mana joogaan maanta, ninba meel buu ku dhuumanayaa oo ummadda way ka qarsoon yihiin. Haddii la arkana waxa lagu samaynayo waa wax laga ballamay oo la og yahay. Taa horta waxba yaan dhagaha loo raaricinin. Kolba nin hebelow hadal laydhaa qaxwo yar loo soo diro. Taasi waa taa. Ummaddu waxay u fadhidaa, dhallinyaro iyo waayeelba, waa saamigii gobolku lahaa ee Samaroon lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.